Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada waxaad Kursi Media. Bishu xaggayga waa 16, idinkana saacada kooban idinka hadhay. Warkan waa warkii koobaad. Bal waxaan isla eegaynaa Iiraan oo tiri Cumaan heshiiskaygii in yar baa dhiman. Heshiiskan Cumaan wuu soo raftay, waa ogtihiinoo dee xataa al'aan iminka 2 isbuuc baynu sugaynaa heshiiska Cumaan dhinacuunu dhaco. Bal Iiraan heshiiskan ay leedahay waxa weeye gebagebe iyo dabayaaquu ku sugan yahay, ay leedahay waynu ku heshiinay Cumaan, waa maxay? Maraykan halkuu kaga maqan yahay sheekadan? Bale dhinacii Iiraan aynu sheekada Hormuz iyo Cumaan aynu ka istaagno, weliba dhinacii Iiraan ina mariya.
إطلاق النار.
حركة الملاحة البحرية في مضيق هرمز. وقال المتحدث باسم الوزارة إسماعيل بقائي إن كل من مسقط وطهران سيصدر
Ismaaciil Baqaa'i baa imika hadlay oo bayaan ka soo saaray arrintii Cumaan.
قريبا بيانا رسميا لإعلان الاتفاق.
Wuxuu ihi waxaan ka soo saaraynaa dhowaan bayaan rasmi ah oo ay labada dowladood ku heshiiyeen haddaanu nahay Cumaan iyo Iiraan.
وأن المشاورات مستمرة مع عمان بشأن البيان المشترك للاتفاق.
Waxaana wada socda hadalkii labada dhinac ay bayaanka kusii dayn lahaayeen.
ما در عین حال به عنوان دولت ساحلی
بدأت المفاوضات بين إيران وعمان قبل شهرين أو 3، أي تقريبا بالتزامن مع توقيع مذكرة التفاهم.
Waa 3 bilood ka hor buu wada hadalku bilaabmay u socday Cumaan iyo Iiraan.
الخاصة بإنهاء حربنا. كنا نتحدث أيضا
Waxaana laga wada hadlayay si dagaalkayga loo soo gabagabayn lahaa.
مع عمان، وكنا قد اقتربنا كثيرا من التوصل إلى نتيجة.
Waxaanan ku dhowaanay inaanu natiijo gaadhno oo aanu ishaacino natiijada annagii Cumaan noo dhexaysay.
وكنا قد أعلنا سابقا أنه تم التوصل إلى اتفاق بشأن الخريطة المتفق عليها بين الطرفين.
Arrinta ugu muhiimsan waxa weye khariidada iyo waddada cusub imika la marayo, oo waxay rabaan Iiraaniyiintu waddo saddexaad oon ahayn labadii hore, tii Maraykanka uu jeexay ee Cumaan uu jeexay iyo tii hore Iiraan loo mari jiray maaha, mid saddexaad bay rabaan inay maraan oo haba ay soo dejisteen iyagu weeye.
لمرور الملاحة البحرية. هناك بعض الأمور التي لا تزال قيد البحث، لا سيما البيان المشترك الذي يفترض
Weliba wuxuu idhi arrinta imkan hortaagan intii waan soo gebagabaynay arrintan annaga Iiraan Cumaan aan isku hortaaganay waxa weeye bayaanka mushtaraga ah ee labada dhinac ka soo baxaya. Marka waxay u egtay Cumaan inay weli ay maaragtay madaxa yaro lulayso.
أن يصدر عن إيران وعمان، ولا تزال الاتصالات والمشاورات جارية بشأنه، وعندما يتم الانتهاء منه بشكل نهائي سيتم بالتأكيد الإعلان عنه.
Waay, waa bayaanka mar weli xagga Cumaan buu ka yara taagan yahay. Bal waayo aan isla eegno, isaguna Caraqji baa maanta hadlay.
مهلة ال60 يوما المطروحة هذا ونفى وزير الخارجية الإيراني عباس عراقجي وجود أي تمديد لوقف إطلاق النار، موضحا أن
Caraqji wuxuu uhi isaga wax allaale wax lagu darayo oo tamdiid ah oo lagu darayo 60kii cisho ee dhammaaday oo berri ku eg, berri buu ku eg yahaa, Isniinta buu ku eg yahay, uu dhammaanayo, wax lagu daraya haba yaraatee ma jirto.
مهلة ال60 يوما المطروحة مخصصة للتفاوض بهدف التوصل إلى اتفاق
Arrinta 60ka cishona waxay ahayd arrin loogu talagalay buuri Maraykanka ku wada hadallaan, wax isla meel dhigno, heshiiskayga wax heshiiskayga ku sii midha dhalaa loogu talagalay. Arrin khusaysa dagaal la bilaabiyo dagaal la gelaya midna may ahayn.
نهائي، مشيرا إلى أن طهران لم تتخذ بعد قرارا باستئناف المفاوضات مع الولايات المتحدة.
Waay, midha qodob kale idin waxa weeye inaanay Iiraan iyadu iminka diyaar u ahayn amba aanay weli go'aan ka gaadhin inay Maraykan wada hadal la gasho rasmi ah.
اونچه که به عنوان 60 روز مطرح
ما طرح بشأن 60 يوما كان في الواقع مهلة مدتها 60 يوما للتفاوض بهدف التوصل إلى اتفاق نهائي.
Iiraantu waxay leeyihin 60kan cisho 60 dagaal khuseeyaba mu ahayn. Maraykan uba xabad joojin ku qortaye, annaga heshiiska waxaa noogu qornaa 60 cisho in lagu wada hadlo, wax lagu xaliyo. Marka issue dagaal ba 60kan ama ha dhamaado ama yaanu dhamaan, dagaal ba ma khuseeyaba. Bal Ilaahu mu imika dhamaada maaha, mudar ha dhamaado. Halkaas annaga noo taagan.
ولا يوجد أساسا شيء اسمه تمديد لوقف إطلاق النار.
Mana jiro waxaa la dhahdaa xabad joojinta waqti lagu daraya. Xabad joojinta meeday bay dhahdeen, xabadda la joojinaya meeday? Annaga xagga xabad joojinta kama aha, wax waqti lagu darayaana ma jirto.
الوسطاء قطر وباكستان يتبادلون الرسائل وهم على تواصل معنا، لكن هذا
Waay, Bakistan iyo Qatar way wadaan buuri wada hadalkii iyo arrimahan isweydaarsanay.
لا يعني وجود مفاوضات. لم نتخذ بعد قرارا باستئناف المفاوضات مع
Saa micnaheedu maaha inaan wada hadal Maraykan uu noo socdo iyo inaan maaragtay heshiis Maraykan noo socdo.
الولايات المتحدة.
وأوضح عراقجي أن المفاوضات مع سلطنة عمان مستمرة لتحديد مسار جديد بمشاركة متخصصين من البلدين والقوات الإيرانية.
Waay, waxa weeye Caraqji haddana ka hadlaya arrintii imkaan soo aragnay uu ka hadlayay wasiirku ee maaragtay ahayd inaan gabagaba ay ku sugantay heshiiskii Iiraan iyo Cumaan. Arrinta kale daba talle waxa weeye in arrinta Maraykanka uu ku jiro oo Cumaan mar walba uu Maraykanku usoo dhiibayo hadalkay kala iman lahayd miiska. Marka Maraykan hadalka meesha kama maqna, cidda sheekadu ka fadhiisan lahaydna waa xagga Maraykan. Laakiin imika waqti xasaasi aynu galnay, wixii laga yeeli lahaa hudnada iyo heshiiskan dhammaaday ee maanta ku eeg, berri ku eeg, Iyo wuxuu Maraykan yeeli lahaa iyo in la kordhin doono iyo halka imika Iiraaniyu ka taagan ay leeyihiin arrintan arrin annagana khusayso, wax dagaal khusayba maahee, heshiis bay. Waayo, kana waa Qariib Abaadi oo u jawaabaya Trump hadal habeen hore ka yeedho, inkastuu yidhi markii dambe kaftan bay ahayd, wow wow wow, joojiya, kaftan bay ahayd, run hanmoodina, oo ahayd in maaragtay Hormus uu yeelan doono Maraykan, ayuu Abaadi ka soo jawaabay. Bal aynaagna wuxuu ku jawaabay, waa ninkii Iiraaniga baa soo jawaabaya.
الأمريكية على مضيق هرمز، قال نائب وزير الخارجية الإيراني غريب أبادي في منشور على منصة إكس، قال إن طهران لن ترضخ للتهديدات أو
Waa kaa Iiraan lan tardakh, yani Iiraan yani yeeli mayso amba u tanaasuli mayso hanjabaadaha Maraykanku wado.
استعراض القوة من جانب واشنطن، مشددا على
iyo soo bandhigidda awoodada Maraykan uu wado, labadaas midna jebin maayaan wey, waxaan u jaxanjaxayna maaha.
أن مضيق هرمز لن يفتح أو يغلق إلا بموجب سلطة إيران.
Waa kaa Hormusna waxaa cidda furaysa xidhaysa waa Iiraaniyiinta wey. Waxba Trump kolba xaflada ka dhex odhan Hormus waxa weeye waa meel Maraykanku leeyahay, waxba ha odhan Hormus anaa maamulo, wuu furan yahay, cidda furihiisa haysa xidhaysa waa annage. Waa waxa uu jawaabaya markaa wasiirkii khaariji, naa'ibkii wasiirka khaarijiga uu jawaabaya Iiraan ayaa Trump xalay uga jawaabaya hadalkiisii ahaa in ay Hormus Maraykanku leeyahay, gobol Maraykanka cusuba kusoo biray inay noqotay. Waay, bal waxaan eegaynaa qodobka Maraykanka Iiraan ay weli imika u hakinayso heshiiska oo xagga damaanka ka daraayo. Bal qodobka markaan isla eegno, waa qodobka markaa Iiraan weli ay sheekada u hakinaysa leedahay maxaan siisanayaa haddii Hormus la furaayo. Aan isla eegno.
منذ مدة والبيان جاهز وكل الأمور تبدو جاهزة.
كل الأمور تبدو يعني wax walba waa la diyaariyey labada dhinac haddii Cumaan iyo ay tahay Iiraan.
للإعلان، لكن الإشكال الأساسي الآن هو ما بين طهران والولايات المتحدة الأمريكية. ماذا
Ishkaalka iyo cilad waxay dhex taallaa Maraykan iyo Iiraan wixii lagu heshiin lahaa.
ستقدم الولايات المتحدة الأمريكية لطهران وماذا بعد ذلك؟ هذا هو
Iiraan Maraykanku muxuu isagu ogolyahay marka inuu siisto Hormus in la furo iyo wixii intaa ka dambeeya maxay noqonaysaa? Labadaa jawaabood Maraykan lagama hayo. Waa sababta marka heshiiskan Cumaan loogu dhawaaqi la'yahay. Maraykanow, kow, maxaad siisanaysaa iminka Hormus inaan furno? Maraykanow, ee bedka kaa yaalla, ma lacagtaad noo sii deynaysaa? Ma cuqubadahaad qaadaysaa? Ma xisaarka nimankaad qaadaysaa? Maxaad rabtaa? Maxaa kaa yaalla? Lambar laba, marka Hormus la furaan Hormus furno filmku raaxa noqdana, xaggee loo jihaysanaya? Ma wax lagu noqonaya 14-kii qodob ee Iiraan dee u hiilinayay markii hore lagu soo heshiiyey? Ma dib baynu wada hadlaynaa? Inta laisla garan lahay waa intaa.
أهم، هل سيكون هناك مفاوضات وعودة إلى مذكرة تفاهم أم تنتهي بإعلان فتح مضيق هرمز ورفع الحصار، وبعد ذلك تدخل الدولتان في حالة من القطيعة أو ربما في حالة من
Waay, halkan hadda imika waxaa ka cad inaynu fahanay waxa Iiraan iyo Cumaan iminka ay sheekada u dhamayn kari laayiin inay tahay inaan Maraykan weji cad weli aan laga hayn. Iiraan waxay rabtaa in 14-kii qodob lagu noqdo oo iyada ay ku haysatay advantage fara badan. Maraykanku rabo inuu hawada ka saaraa, waa kaa isagoo iminka siisanaya in Hormus ay u furnaato. Iiraan qodobka ma yeeli doontaa Iiraan inay iminka Hormus ku furto shuruud la'aan, aan 14-kiina lagu noqonayn se iyadu rabtay, cuqubadiina laga qaadayn, xisaarkiina aan laga qaadayn? Waa maya. Marka Maraykanoo wixii bedka kaa yaalla keen wey, aynu ka gudubno marxaladda ku xigta. Tan marka la kala siistana xaggee loo jahaysanaya? Labadaa qodoba ninka Maraykan dhaba laga sugaya. Marka bal waxaa iminka istaba xigta saddex xaadiso. Arrintan iminka gabagabo ku dhow Cumaan iyo u dhexaysay iyo madiiqa cusub iminka la furay, oon u malaynaya kay ku heshiin ahaa, kay ku heshiin inuu yahay kan wixii soo galaya Hormus inay Iiraan ilaaliso oo Iiraan mas-uul ka tahay wixii Hormus soo galaya, wixii baxayana ay 50-50 yihiin, oo ciddii rabta inay xagga Cumaan ka baxdaana ay ka baxayso, ciddii rabta xaggan Iiraanna ay ka baxayso, inay saa iyagu rabaan baan u malaynaya. Cumaanna waxay leedahay waxaa arrintaa lagu base garanaya national waterkii ama international waterkii, qawaaniintuu yaallay biyaha adduunka. Iiraaniyiintuna waxay leeyihin maya, inaga ku heshiinayno, mar haddii labadii dowladaha reerka xiga aynu waxaynu ku heshiino baa lagu maraya, sida madiiqa la dhahdo Malaga ee ku yaala Singapore iyo Malaysia u dhexeeya Indonesia. Maraykanoo maxaad siisanaysaa? Su-aasha halkaasay taagantay. Marka adiga say kula tahay, Iiraan maxay siisanaysaa Hormus iminka? War halkaas taagay maadaama waqtigii soo koobnaaday, Maraykanna iminka uu haysto mawduuc kale meesha kusoo geli karo. Maalmaha waa kii maqnaa intan uu sugayey in maaragtay xabad joojinta ay dhammaatay, iminkana uu hadalku u furan yahay Maraykan. Muxuu keenayaa saacadaha soo socda ilaa berri ilaa maanta? Muxuu keeni doonaa Maraykan? Sidee kula tahay? Cumaan iyo heshiiska ma soconaya? Maraykanon isagu meesha waxba ka dhex odhan. Kumanka nagula wadaag. Aad baa idiin salaamaya. Salaam calaykum.